Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa laga ciiday salaada Ciidulfitriga. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga oo ka mid ah munaasabadaha ciidaha muslimiinta ayaa maanta si weyn loogu tukaday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Salaada ciidda kadib ayaa bulshada ay isku marxabaynayeen munaasabadda ciidda. Sidoo kale carruurta ayaa ku ciyaarayeen goobaha ay isugu soo baxaan maalinta ciidda. Qaar ka mid ah shacabka iyo carruurta ayaa ummadda muslimiinta ayaa halkaa ka hadlay.
Ciid waa maanta, waa faraxsanahay. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdilaahi Axmed Shuute. Ciidan waa farxad, farxad wanaagsan. Waxaa ku iideysanay bashbashka.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, waxaan ku ciidnay bashbash iyo barwaaqo.
Axmed, maanta waxaan hambalyeynayaa shacab weynaha ku nool macnaa wadamada Islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda insha Allah bashbash iyo barwaaqo ilaa nugu gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Alxamdulilaah, waxaan joognaa caasimadda Hirshabeelle. Waxaan ku ciidnay si nabad ah. Waxaan mataqaanaa Ilaahay ka baryaynaa inuu mataqaanaa acmaasha bisha Ramadaan khayrkeeda iyo mataqaanaa nimcadeeda iyo Ilaahay noo mataqaanaa na waafajiyo. Dhammaan inta muslimiinta oo afka Soomaaliga ku hadlaya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, nabad ku ciida. Ciidan iyo ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan halkaan baaq ugu jeedinayaa madaxweynaheenna oon leenahay ciid wanaagsan, Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka, ciid wanaagsan. Waa arkaysaan dhallinyaradan.